Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. What a breaking news! Marcus Rashford is Catalanka Barcelona. Wadahadal rasmiya Ollie Watkins iyo Arsenal. Ilaa iyo haatan 90 ayay gaartay naadiga Al Nassr, 300 naadigii Hilaal. Xidiga Asensio ilaa ay Lamine Yamal. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta, share-ta. Markaa camal waa soo laaban karnaa, waa iska imaan karnaa, maxaa yeelay wuxuu maraa suuqa iibsiga gabaabsi, wuxuu marayaa lastigii dhamadku ku dhow yahay. Haddaa marka soo laabto hayoobin madhow, waxaa la sameyn rabaa UEFA Champions League isku aadkiisa, laakiin waaweynka meelay yaalaan kuwii soo marayay luuluuqan aan sameynaya. Ugu dambeyn, Marcus Rashford is Barcelona, Catalaanka Barcelona. Xitaa waxaa leeyahay haatan wada hadal ayaa u dhexeeya kooxaha Manchester iyo Barcelona, oo xitaa waxaa soo bilowday shalay galbihii. Haatan waxaa leeyahay waa lagu heshay xidiga. Ugu dambeyn waxa uu noqday xidig Barcelona. Ay loobi xidigan in Barca ay raadinaysay xitaa 2018, 2019. Haatan waxaa leeyahay ugu dambeyn Barca ayaa qaadatay xidig ayay ku haminayeen, asna uu ku haminayay. Marcus Rashford wuxuu iska diiday Juventus, PSG, Juventus, Dortmund, Milano, West Ham wala Gunners. Inta waxa leeyahay wuxuu raadinayay inuu ku biiro Barca, laakiin haatan waxaa leeyahay waxaa rumooday riyadii Marcus Rashford, waxaa rumooday riyadii Barcelona. Waa tii mar leeyahay xitaa Barcelona waa lagu ololeeyey, yarkaa mana anfacayaa, ma lagu soo baxayaa, see waaye. Laakiin haatan waxaa leeyahay ugu dambeyn heshiiskan waa uu dhacay, waxaana Barca bixi karo Ansu Fati. Maana rabto, Brighton rabto, Ajax rabto, waxaa kaloo rabto Dortmund rabto, ilaa ay Fenerbahce, ilaa Tottenham Hotspur. Haatan marka waxaa leeyahay ku biirista Marcus Rashford ee Barca waxaa ka baxayo Ansu Fati, laakiin warkan aa la sheegoyaa, aa la dhaxay, waa la soo abuuray maahan, xaqiiq waaye. Marcus Rashford Catalanka Barcelona. Xitaa waxaa leeyahay haatan Real, xitaa waxaa leeyahay Barca waxay bixinaysaa laba meel meelay bixinaysaa, saddex meel hal meel ay bixinaysaa, halka laba meel ay bixinayso naadiga Man U. Waa sida aa ogeen, Marcus Rashford wuxuu u bixinaya waxay tahay inuu asaga dhimi diiday mushaarkiisa, laakiin haatan asagoo dhimeynin saddex meel laba meel maana bixinayso, meelna waxaa bixinayso naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Haddaba Barca sii wadno, Lamine Yamal ayaa saxiixi doono heshiis taariikhiya naadiga Barcelona, laakiin markuu gaaro da'da 18aad. Xitaa waxaa leeyahay wuxuu ka mid noqon leeyahay haatan xidigaha ugu mushaaraadka badan naadiga Barca, sida leeyahay Frenkie de Jong iyo Robert Lewandowski. Hayloon Barcelona inay ceshatay Gavi, Araujo, Pedri, Martin Gerrard, Cubarsi. Haatanna waxaa leeyahay waxaa ku xigi doono Lamine Yamal, oo xitaa waxaa leeyahay laga dhigi doono xidigaha Barca kuwooda ugu mushaaraadka badan, oo la siin doono 7 ilaa 8 milyan leeyahay. Waxaa leeyahay wuxuu noqon leeyahay xidig ka mid a xidigaha Barca ugu mushaaraadka badan waqti xaadirkaas, laakiin waa markuu gaaro under 18. Haatan weli heshiiska meel yaallo, luuquu ku jiraa. Isagu waa mid jecel Barcelona, waa mid doon Barcelona joogo. Haddaan dhinac kale sii fiirino, naadiga kubadda cagta ee Al Nassr ayaa gaartay 90. Haddii shan laga diiday 54, haatan waxay taagan yihiin 90 qaata ee nasiya Mitoma. Waa garabka naadiga Brighton, Shiineeska ah, gambis macallin ku ah, waaweynka ah, adoonta lagu gebinayo. Haatan waxaa leeyahay Nasr ayaa soo celisay dalabkii labaad ee gaarayo 90 malyan xidiga u dhashay, xidiga lagu magacaabo Mitoma. 90 inta ku taalo, 90 inta ku taalo, ha iloobina. Xitaa waxaa leeyahay waxaa imaan karo mid kale oo saddexaad haddii Brighton warkan aa lagu qaadanaya 90 halkaa xidig bis. Sacuudiga lacag waa taallaa, Sacuudiga lacagtan waa dhidhiibayaan. Haatan waxaa leeyahay Al Nassr ayaa soo celisay dalabkii labaad usoo naadiga Brighton kadib markay soo diiday 54 milyan Mitoma. Haatan waxaa leeyahay waxay misarta leeyahay dalab gaarayo 90 milyan. Kulli waa sugi doonaa naadiga Brighton. Haddaa sii wadna Brighton, waxaa leeyahay haatan Everton ayaa doonta leeyahay xidiga weerar ku ciyaar naadiga lagu magacaabo Brighton, lagu magacaabo Everton, Evan Ferguson. Haylobin haatan waxaa leeyahay 20 jirkan ayaa Brighton uga bixi karo si ama ah isig bakasha, laakiin waxaa leeyahay haatan waxaa ka yimid Everton dalabkii ugu dambeeyey xidiga ay ku xuraydinaysay. Xidigan koox baa raadinaya, laakiin haatan waxaa leeyahay waxaa imaaday dalabkii ugu dambeeyey ee xidiga Evan Ferguson, waxaana haatan doonatay naadiga Everton. Waxaa leeyahay ayagu waxay ka qabsi qabaan inuu ka bixi karo Calvert Lewin. Calvert Lewin waxaa leeyahay haatan waa mid aadi karo Isla kooxaha Premier League sida Newcastle, sida waxaa leeyahay West Ham, xitaa waxaa leeyahay xitaa haatan ama uu kusoo baxaa la filan adiga Arsenal. Haatan waxaa leeyahay ayaguna waxaa leeyahay doonteen xidiga u ciyaara Brighton lagu magacaabo Everkusen. Marka kanna wuxuu haatan helayaa dalabkii ugu dambeeyey, kooxdii ugu dambeysay ee cusbeed. Waa macquul inay koox kala timaado ay xidiga qaadato. Dhinaca kaleeto, wada hadal iyo heshiisay wada gaareen naadiga Arsenal iyo naadi iyo xidiga Ollie Watkins. Horta hal mid ogaada, hadda dad waxay leeyihiin Watkins fiiri, xidigaha markay gaaraan ana 10 18 gaaraan, markay gaaraan ku dhahay 28 gaaraan, xidigaha waxaa loo ogol yahay inay la xaajoo karaan, la heshii karaan, burburi karaan koox kasta. Laakiin markuu xidiga ka yar yahay 20 ka yar yahay, still waxaa xukunto kooxdiisa. Marka haddaa hore u taqaanay waa taqaanay, haddaadan aqoonna ana hadda kuu sheegayo, xidiga markuu gaaro 28 gaaro waa mid la xaajoon karo koox alla kooxduu rabo. Haata marka heshiiska Arsenal iyo waxaa leeyahay waxaa fududeyn karo sharciga cayaartooda loo soo dejiyey ee la yidhaahdo xidiga markuu gaaro 28 sano wixii ka weyn inuu koox la xaajoon karo, la heshii karo, la qaadan karo. Mid kalena ogaada, waan igu celayaa, I believe, waa aaminsanaha kuleeyahay, waa 100% aaminsanahay inay Arsenal keeni doonto xidig. War caawa ilaa ay beri Arsenal waa xidig waa keenaysaa. Hadda adi aad dhehaysid suuqa Arsenal ku xirmaayo ayadoo waxaan leesaan ku hayso, Arsenal seasonkii saddexaad waaye oo weynaan u baahan tahay ee tartamayso ee lamayso, 2 sano ayay kuwana qaadatay. Kan waxaa ku leeyahay Arsenal ugu dambeyn way la imaanaysaa weynaan. Haddaysan maanta sameynin ee caawa sameynin, biri hubaal waaye way sameynaysaa Arsenal saxiix weyn oo waaliya. Marka macdo haddaa dhees yuu caliyo waa riyoonaysaa, ma riyoonayo, waa rumaysanahay ku dhahan, waa rumaysanahay inay Arsenal sameynayso hal saxiix waaliya oo weeryahana. Xidigan waxaa ku leeyahay hadduu ku adkaysto, automatic ayaa looga qaadayaa naadiga Aston Villa. Maxaa yeelay sharciga ayaa dhigayo xidiga markuu gaaro 20 hadduu dhaafo inuu la xaajoon karo, la heshiin karo kooxduu rabo, burburka heshiiskiisa. Maxaa yeelay keliya waxay bixinaysaa xidigan heshiiskiisa maxaa lagu burburi karaa, maxaa lagu qaadan karaa automatic. Marka waa xidig ku wareegayo naadiga Arsenal. Waa macquul inuu xidig kala yimaado, Arsenal ay qaato. Dhinaca kaleeto, naadiga kubadda cagta ee Hilaal ayaa soo bandhigtay 300 oo milyan Rodrigo u ciyaaro Madrid. 100 maaha, 200 maaha, labii jab maahan, 300 ayaa loo saaray miiska xidiga Rodrigo. Xidigan waxaa la siin doonaa 140 milyan. Carabtan lacagta agtooda waxay ka tahay ku shilin tahay kun ku shilin iyo shilin kitaaba iyo $1 kitaaba. Waxaa leeyahay haatan Real ayaa loo soo bandhigay heshiis waaliya oo looga qaaday Rodrigo, waana 300 markay timaado xidiga reer Brazil ee Rodrigo. Hana iloobin, Real kan haddii 300 loo automatic way qaadanaysaa 300. Maxaa yeelay bilag waxay ahaayeen kuwa ku dhiban afartooda: Rodrigo, Vinicius, Mbappe, Jude Bellingham. Xitaa waatuu dhahayay ayaga ammaanta la siiyaa, anoo la dagaalamayo, la cayaarayo, la xamaalanayo, wax dhalinayo ayaa la siinayay. Haatan ayadu ma ka maarta Madrid? Way ka maartaa, laakiin asagaa jecel Madrid jecel. Haddana asaga 140 milyan inta ma ku taalo, kooxda kama qaato. War xitaa ma qaato, xitaa wax u dhuxta ma qaato. Marka asaga daawa, fiiri, asaga dhaafba. Xitaa waxaa leeyahay Madrid ayaa haatan aqbalayso 300 ku taalaadi. Neymar fiiri, 200 iyo Yamaala ahaa 280 milyan markii bidii soo bandhigaysay. Macadala haatan 300 oo milyan cayaar maahan, waa mid tii karo. Asaasi waxaa leeyahay haatan weli waxaa leeyahay qarka u saaran Aston Villa. Still waxaa leeyahay wuxuu yahay xiddig ku biiri karo saacadaha nagu soo fooda leh ilaa iyo caawa leeyahay ugu dambeyn oo mid dhamaystiri karo naadiga Aston Villa. Laakiin Aston Villa waxaa leeyahay gabahan waxaa leeyahay ku qusantaa leeyahay haatan xidiga Chelsea lagu magacaabo João Felix. Maxaa yeelay Felix waxaa leeyahay waxay arkayeen dooq kale oo muhiima, laakiin haatan waxaa leeyahay waxay arkayaan inuu ka fudud yahay, ka qiimo yar yahay, meel fiican marayso xidiga Asensio. Xitaa Asensio hadday heshaan Aston Villa juura waaye.
Marka waxaa leeyahay haatan Aston Villa ayaa qarka u saaran inay qaadato xidiga PSG lagu magacaabo Marco.